Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan wuxuu ka mid yahay muuqaaladan hore idinkugu soo gudbin jiray ee faloogyada dhammaan magaalada Muqdisho, xaafadaheeda, degmooyinka, wadooyinka dhammaan. Masaajidkan hadda aan hormaraayo wixii ka bilowdo waxaa la dhahaa Ceel Qalow. Waxaan joognaa Madiina. Iskooska Barmuudaan soo dhaafnay. Muuqaalkaas horaan idiin tusiyey, laakiin muuqaalkani Ceel Qalow ilaa waxaan tegaynaa xaafado, macnaha meelo caana ee badan ee wadadan ku yaala, biidni illaahi alkariim. Waa degmada Wadajir, xaafadda Madiina, khaasatan Ceel Qalow. Inta badan degmooyinka xaafadaha aad bay magacyadooda u kala duwan yihiin. Magacyada qaar waa la tacajubay markaa aragto, qaarna waxaa leedahay maasha Allah tabaaraka Allah. Magacyadii hore ee loo aqoon jiray xilliga hore, 30 sano ka hor, magacyadii loo aqoon jiray inta badan hadda looma yaqaano. Meelaha ugu caansan magaalada ama ugu maxaa la dhahaa dadka hore ay u badan yihiin baa magacyadii oo asala haysta, laakiin qaxi iyo burburka kadib magacyadii way bedelmeen, dad cusubaa yimid, meel kasta magacay ula baxeen. Marka ama iskuul ha ahaado ama jaamacad ha noqoto, meel kasta magac uunaa la iskaga bixiyey ee magacyada hore loogu yaqaana aan ahayn. Xaafadaha qaar inta badanna deegaan maba ahayn, hadday deegaan noqdeen. Waxaa usii dhownahay oo aan gaari doonaa iskooska Danwadaagta. Wadadan aada arkaysaan waqtiyada roobka uu do-o ama xilliga roobka lama haweysan karo inay gaari iyo bajaaj iyo waxaas ay maraan. Waxaaba loo yaqaanaa biyaha Ceelqalow. Biyaha Ceelqalow ee bajaajleedii dadka dhan u yaqaanaan, sababtoo ah ma la gudbi karo, waxa waaye biyo deg weyn waaye. Haddana waad aragtaa nadiif waaye. Xiliyadii roobka lagu jiraa, xiliyadii roobka yaanan dhihin, xiliyadii roobka waa laga baxay. Saas darteed hadda wadadu nadiif u tahay oo aada aragtaan, wax tashwiisha ma lahan. Laakiin markay xilli roobaad noqoto wadadu way buuxsantaa, xaafadaha la dhex maraa. Saad arkaysaan waxaan bajaaj ahayn ma marayaan, BL iyo waxaa looma ogolo. Wadooyinkan way ka xiran yihiin BL iyo gawaaridaas waaweyn inay isticmaalaan ay soo maraan. Iskooska Danwadaagta u dhownahay. Xaafadan waxaa dhahnay waa Ceelqalow ama laamiga waa laamiga Ceelqalow, Madiina, degmada Wadajir. Madiina, degmada Wadajir. Aadaa ugu mahadsantihiin. Ta kale waxaa idin xasuusinayaa muuqaalka inaad like saartaan, like badan inaad saartaan, siina share gareysaan. Qofkii hadda ku cusub channelkan inuu gacmo furan kusoo dhawaado, subscribe uu saaro, gambaleelka furto, sii share gareeya dhammaantiin. Waxaan imaanay Danwadaagta. Aagaana Danwadaagta la dhahaa. Danta guud ee bulshada maa lagu wadaagi jira? Magac fiican waayo Danwadaagta. Ani kule wuu ila quruxsan yahay magacaas, maasha Allah waay. Iskooskana waxaa la dhahaa iskooska Danwadaagta. Barasho wanaagsan. BL kana arkaysaan hadda dhinacan shishe meeshaa kasoo bilowna muuqaalka ma aadi kara, dhagaxaa ku xiran. Wadadan waa wadada airportka toos u aadeysay. Tana u leexanaynaa marka anaga tan midig aa u leexanaynaa, bidix wadada aadeysay waa airportka. Midigaa usoo leexanay. Midig haddaa usoo leexana waxaa naga horeeya korontada, iskooska korontada tegi doonaa biidnillahi alkariim. Aagaan oo dhan korontadaa la dhahaa. In weligeed la dhihi jiray in hadda loo bixiyana idinkaa laydinka rabaa, waayo anaga haddaa joognaa korontadaa la dhahaa loo yaqaanaa. Wixii hore magacyadii hore haddii korontada aan la dhihi jirin ee magac kala lahaydna idinkaa idinka sugaynaa inaad kommentiyada noogu soo qortaan. Degmada Wadajir baan joognaa amaba Madiine, khaasatan Ceelqalow waa kasoo tagnay, korontada maraynaa.
Aagaan oo dhan marka korontada la dhahaa. Dhagaxyadan wadooyinka muhiimka ah oo dhan way ku xiran yihiin. Bajaajyada unbaa mari kara, BL iyo waxaas ma soo marmari karaan ade. Waa Muqdisho meeshaa joogno oo aan falooga ka sameyneyno. Waad aragtaan nabad, deganaan, naxariis, nimco inay ku sugan tahay. Alxamdulilah, waa xaaladda rasmiga ah ama muuqaalka rasmiga ah ee Muqdisho. Ma ahan muuqaal la edit kareeyey, ma ahan mid been ah, xaafado kaleetana ma ahan. Sida uu ahaay baan idinkugu soo duubay, sida uu yahay baan idinkugu soo dhigayaa biidnillaahi alkariim. Iskooska korontada waa kana, iskooskana korontada la dhahaa. Hore markaa usii baxno suuqa weyn iyo macmacaankii meeshaasay noqonaysaa. Wadada dhinacan haddii loo aado bidix waxa waaye wadada Jasiiro toos u tegaysay ee dhankaas iyo Xalano maraysay. Laakiin annaga Xalanana uma socono, Jasiiro uma socono. Muuqaalkan micnaha macmacaanka iyo dhankaasna uma socono, dhankan korontada u leexanayna, iskooska korontada ka leexanaynaa. Bal waxaan arkaynaa muuqaalka xaafadan aaggan korontada, muuqaalkeeda iyo dhismaheeda sida uu yahay iyo nadaafadeeda. Inta badan intaasaa muhiim noo ah inaan qiimeyno. Nala soo leexda marka fideoga leegtaa ka halmaaminina, sii sheer gareeya. Yaa salaam, geedahan magaalada Muqdisho aad baan uga helo wallaahi, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka caadi u dhex marmarayna macno weyn ma noogu fadhinin, laakiin hadda macno weynay ku fadhiyaan oo waa qurux, waa kaasaa dhulkii oo dhan way qurxiyeen. Laamiga kolley intaan kama dhisna, waad aragtaan wadadan way xirnaan jirtay. Waa wadada Isbitaal Madiina toos u tegeysa, tooskeed haddaanan ka leexanin Isbitaal Madiina tegeyna. Annaga hadda Isbitaal Madiina uma u soconaa talo, wadadaanaan ku soconaynaa. Xaafadan marka korontada lee la dhahaa, leanna iskooska korontaday kasoo baxday. Iskooska korontaday kasoo tagta xaafadan, maadaama iskooskii kasoo leexanay aagga u dhadhow oo dhan korontada la dhahaa. Markaa wax yar socono waa arkeynaa magaca kaleeto inay la baxday in kaleeto. Sidoo kale waxaa ku yaala saldhigga degmada Wadajir. Inaba caadi maaha dhulkeenu, maasha Allah, wadankeena maasha Allah tabaaraka araxmaan, alxamdulilah. Dadka negatiifka iyo caynaya dhahaya saan miya, wax maanta Muqdisho ka maqan male. Waxaan qashimadan yaryar iyo bacahan iyo waxaan meelaha yaalyaalo laa shay, waxba agteena kama ah. Hal mar baa la xaaqayaa waqti dhow insha Allah. Iskooska korontada kasoo leexanay. Dabcan xaafadahan horhore dhan korontada unbaa la dhahaa. Hore markaa usii socono xaafado badan baa meeshaan magacyo badan baa laga sheegayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Xoogaa waad aragtaan wadada waxa waaye nadaafad ma jirto. Ilaahay dadkeena ha tusiyo nadaafadda muhiimadda ay leedahay. Qof walba gurigiisa inta wadada ku aadan uun hadduu nadiifiyo, wax kale lagama rabo. Intaasaan insha Allah isku baraarujinaynaa. Waxaana rajeynayaa in oo dadku ay fahmi doonaan ahamiyadda nadaafadda ay leedahay iyo macnaha ay ku fadhiso. Dhulku aad buu u quruxsan yahay oo micnaha nadaafad daradan yaree wadada ah maahane, sida kale magaalada maasha Allah tabaaraka Allah wax ceeb ah iyo wax dhaliil ah ma lahan. Gurigan arag meeqa geedaa ku taala, maasha Allah tabaaraka Allah. Aadaan uga helay geedaha Muqdisho wallaahi. Nimcada Muqdisho ee haysato waxaa dareemi kara qof dadka ka maqan. Adiga dhirta yar ee laamiyada lagu qurqurxiyey dadku wax weyn ka dhigdhigayaan, laakiin kanaa ka muhiimsan ee ka waxtar badan. Taana haddii la helo ma diideen, anagu mar walba bilicda waan rabnaa. Aaggan waxaa la yidhahdaa Faatax Fashaq. Wallaahi bilahi qofaa qosli muuqaalkan ma dhammaystiranayo adi. Waxaa dhahnay ciyaalka xaafadda inta badan ani ciyaalka xaafadda muhiim ah moogta, ayagaa si fiican xaafadaha u kala yaqaano. Kaalaa dhahaa waa u wacaa marka waxaa dhahaa ay Xaafadan magaceed Faatax Fashaqay taagan yihiin. Horena Xasan Hilaac kolley. Faatax Fashaq magac xaafadeed baa hadii laga dhigay, sida oo loo diiwaan gelin lahaa ayaa la iska rabaa. Horaa u soconeynaa biidnillahi alkariim. Hore markaa u soconno, waxaa u leexanaynaa dhanka saldhigga degmada Wadajir. Degmada Wadajir, maasha Allah. Nidaamka xaafadda iyo jawigeeda iyo bilicdeeda iyo waxaasoo dhan waan ka helaanay. Keliya inay qof walba gurigiisa hortiisa xaaqa, xitaa nadaafad kale lagama rabo dadkan asxaabe. Waxa uun keliyahoo laga rabo waxay tahay ruux walbo gurigiisa inuu nadiifiyo hortiisa. Gurigiisa hortiisa markuu nadiifiyo, waajibku waa ka dhacay. Ma garateen? Intaas le aa helno, intaas haddaa helno, maasha Allah, sida aan rabno iyo heer ka sareeyaan gaarayna. Dhankii wadadii saldhigga degmada usoo leexanay. Saldhigga degmada ma ujeedaan meeshaas dadka badan marayaan? Dhagaxaa ku aadan adi gaarigaas yar ee cad gadaashiisa intaas looma dhaafi karo. Oo waaba saldhigga, waad aragtaan meeshaasuu ku yaalaa. Ani marka dhas aa ka siiyo waa kasoo kala firey. Wadadeeda dib ugu soo noqdo. Waa mahadsantihiin.